Dareen, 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 dhib aan dumar qaadan karin adaa u dulqaatayo, aniga dayr ii noqdee, dayn maaya sidaa u tiri, dartii xabsi aan gale, wah wah.
Dhib aan dumar qaadan karin adaa u dulqaatayo, aniga dayri noqday, dayn maayo sidaad u tidhi, dartii xabsi aan galay.
Waa hees qiso dhaba xambaarsan oo Anshaxay Ayaan waxay u tahay daawo, laakiin Ayaan waalidkeed waa u dacarya ka daran, lagama daari kara dayrkooda iyo dariskoodaba. Ereyada iyo naaxiyada heestan waxaa sameeya Abwaan Sakariye Kobciyo, muusiga waxaa waqti badan ku lumiya Axmed Weli Ibraahim Furunle. Haddaba daawada, maxaa kala socotaa qisada jacaylkan ee dareenka gaarka xambaarsan ee heestan ay ka turjumayso, taa oo dhex martay fanaanka weyn Cabdirasaaq Anshax iyo marwadiisa cusub Ayaan, iyo weliba waqtiga adkaa ay soo wada mareen? Qisadu waxay ka bilaabatay magaalada Hargeysa, waxayna ku dhammaatay Jigjiga. Ayaan oo ah qofka inta badan hadalhaynta u badan qisadan ka dhalisay, waxa ay muddo ku sugnayd magaalada Hargeysa, waxaana saaxiib dhilo noqotay fanaaniinta. Markii ugu horreysay waxay kasoo muuqatay heesta Cali Saki ee Jacaylkayga Horaay. Kadibna markay muuqaalkaasi kasoo muuqatay kadib, waxaa xigtay in laisla dhexmaro hadalhayn ah in gabadhani ay xiriir jacayl la leedahay Cabdirasaaq Anshax. Intaas wixii ka dambeeyey, showgii Ladies Night ee uu dhigtay Suldaan Siraar magaalada Hargeysa ku qabtay ayay gabadhan qayb ka ahayd. Sidoo kale Cabdirasaaq Anshax ayaa sidoo kale ka qayb galay showgaasi, weliba hees uu qaaday ayuu farta ku fiiqay oo weliba si waadixa public ah oo macnaha dadka uu tusiyey in qofku dunida ay doonaya ay tahay gabadhan. Intaas wixii ka dambeeyey, waxaa aad barnaamijkan aga carooday gabadha waalidkeeda oo meelahaasi qurbaha inta qaarkood ay ku sugnaayeen. Walaalkeed ayaa qaaradda Yurub ga soo hayaamay, sidaan xogta ku hayo, kaasoo magaalada Hargeysa yimid si uu wax aga qabto arrintani. Kadib gabadhii ay wuxuu isku dayay inuu ka dhaadhiciyo in ay marnaba joojiso barnaamijka ay faraha kula jirtay ee fanka iyo arrimahan adigu jacaylka ee fanaaniinta ku saabsan, maadaama sida la sheegay gabadhu ay dhal culimo ahayd oo ay qoys culimo kasoo jeeday. Intaas wixii ka dambeeyey, gabadhu waa ay ka biyadiiday walaalkeed, waana ku gacan seertay, awood ayuu ku maqooniyey. Kadibna waxa uu dhigay xabsiga magaalada Hargeysa, sida qisadu tilmaamayso. Xiritaankeedii gabadha kadib, waxay ku adkaysatay in ay weli go-aankeeda kusii jirto. Sababtuna waxay keentay in ay muddo dheer ku qaadato xabsiga magaalada Hargeysa, kaasoo u xirneyd waalidiinteeda. Dadka qaar ee qisada wax ka qoray sidoo kale waxay sheegayaan in xilligii gabadha ay xanuunsatay kadib hooyadeed ay dhimatay, inkastoo aan warkaas ama xaqiiqada dadkaasi qoray qisada ka qoray aan la xaqiijin karin. Laakiin sidoo kale dadkii qisada wax ka qoray waxay sheegayaan in gabadha hooyadeed aysan dhimanay, laakiin iyadu ay damiinatay markii gabadhu ay xabsiga ku xanuunsatay. Intaas wixii ka dambeeyey, gabadhu markay xabsigii ka soo baxday oo xabsigii bannaanka ka timid, waxa ay u baxsatay Jigjiga. Halkani waa Jigjigadii qaboobeed. Waxay toddobaadkan martigelisay mucaashiqiintii isaga soo kala cararay hoygii fanka ee Hargeysa, kadib markii ay suurtagal noqon weysay inay ku dhex gurtaan mirihii caashaqa ay muddo beereeyeen. Inkastoo Jigjiga ay samaysay martiqaad aroos oo aysan marnaba filanaynin Anshax iyo Ayaan, haddana farxadooda ma dhammo, waxbaa ka dhima. Arooskaas waxaa kasoo muuqday fanaaniin geyga Soomaaliyeed magac ku leh, sida Suldaan Seraar iyo fanaaniin kale oo aan halkan kusoo koobi karin. Waxaa jirtay fanaaniin badan oo heese ayagu marka hore sii diyaarsanaa mooday inay qayb ka yihiin ay ka qayb qaataan oo arooskan ugu hambaliyaan Cabdirasaaq Anshax. Sheekada xiisaha badan waxay tahay, arooskan gabadha familkeeda hal qof oo kamida kuma uusan sugnayn, macnaha hal qof oo familkeeda ka socda kuma uusan sugnayn. Arooska iyo xafladda ee waxa dhan waxaa diyaariyay dhalinyarada reer Jigjiga, kuwa oo ka warhaya dareenka Cabdirasaaq Anshax. Sidoo kale intuusan xafladaan qabsoomin ama uusan xafladaasi dhicin, gabadha marka ay Jigjiga timid kadib, Cabdirasaaq Anshax ayaa magaalada Hargeysa kasoo kictimay si uu barnaamijkan u xaqiijiyo. Sidaa ayaan arooskii ku dhacay, xafladii weynta ay u qabsoontay. Runtii arooskaasi wuxuu ahay aroos ay macnaha labada qofood familka ay dhiganayo kale ayuu u muuqday, ma uu muuqan aroos ay dhalinyaro soo qabaqaabiday. Taasna waa kaalin wanaagsan ee magaalada Jigjiga ee ka ciyaartay lamaanayaashan nolosha isku doortay ee la isku diiday. Intaas wixii ka dambeeyey, waxaa soo baxday hees dareenkeeda xambaarsan oo ku luuqeeya alfanaan Cabdirasaaq Anshax. Heestaasi waxay ahayd hees dareen gaar xambaarsan, waxaayna mar qura gelgishay ama ay bedeshay dadkii goobta xafladdu ay ka dhacayso ku sugnaa oo qisadan in badan oo kamid a ka dharagsanaa. Soomaalidu waxay aada u qiimaysaa arrimaha jacaylka tan iyo qarnigii cilmiga hodan. Cabdirasaaq ayaana horey looga bartay inuu soo saaray heese dareen loo ay isku daaweeyaan mucashaqiinta Soomaaliyeed, kuwa oo xiiseeya fanka ee qaarkood kala maqan iyo kuwa kale laisku diidan yahay sidooda oo kale. Inkastoo riyadoodii ay rumowday, haddana rajadu ma wanaagsana. Lama oga sida Ayaan go-aankeeda ay waalidkeed ka yeeli doonaan, maadaama ninkii horey looga diiday ee la dadab gashay.
Talow miyay iska dayn doonaan oo sidii Anshax uga codsaday ayay qorshaha duca ugu dari doonaan?
Intaa duca noo martaa oo aad duca noo martaa, intaa duca noo martaa, xigtooyisu kaaya dara.
Markii arrintan oo kale timaada, dadka Soomaaliyeed waxay u leeyihiin dabcan dhaqan. Marka koowaad, markii gabadh iyo wiil isku diido kale, hadday rabaan fanaaniin ha ahaadaan, hadday rabaan aysan fanaaniin ahaan, sidii Soomaalida hore lagu yaqaanaa mar Soomaalida hore guraagaha dhaqankanaga asalkiisa uu ka yimid sida lagu ogaa, gabadhu marka uu ninka la baxsado ama gabadhu ay wiilka la baxsato, si ay hadalka waalidkeeda ay dhag ugu daruurto. Markii gabadha iyo wiilku arooskoodu ama ay meherkoodu dhaco kadib, reerka ayay kusoo laaban jireen. Odayaashii markaas meesha jooga ayaa wada xaaltami jiray, wiilkii gabadhana waa la isugu duceyn jiray. Oo dabcan intii aan ka warqabay dhaqanka Soomaaliyeed kama aysan dhicin in gabadh Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed inta isjeclaadaan kadibna isla baxsadaan. Weliba hadda dadkan waa dad waaweyn, Anshax gabadha marka loo fiirsho waa dadka waaweyn, laakiin inta badan waxaa barnaamijkan oo kale samaysa dhalinyarada yaryarka ee waalidiintooda ay isku diidaan, haddii ahaa lahayd qabiil iyo haddii ahaa lahayd sababo kale sida fanka oo kale. Marka arrintan oo kale dhacdo, waalidku waxa uu ka qaataa waxa la yidhaahdo xaal iyo wax saas camal ah, kadibna hawsha waa lasii socodsiiya. Inkastoo meelaha qaar xaal uusan ka dhicin, haddana dadkii isjeclaada ee barnaamijkan oo kale ay ku dhacdo, faatixada loo maraha, waxaa la dhahaa halkeeda ha laga sii wado. Inta badan jacayladan oo kale waa ay guuleystaan markii wiilka iyo gabadhu ay wax walba isku ogol yihiin, laakiin waxaa sidoo kale baryahan soo badanayay dad iyagu sun u cabaya jacayladooda, qaar ayagu dabaqyo isaga tuurtuuraya. Taasna waxaa keentay in midkiis midka kale jacaylkii lasoo wado oo meel cidlaa ku tuuro. Laakiin inta badan jacaylada caynkan oo kale ah Soomaalida waxaa laga bartay inay guuleystaan oo ay noqdaan kuwa guul laga gaaray, sida jacaylka Cabdirasaaq Anshax iyo Ayaan oo kale. Maxaa yeelay markii labada qofood ay isjeceshahay, wax walba waa hagaagi karaan. Haddii dhan waalid iyo dhan dhaqaale iyo dhan kastaba ay duruuf ka jirto, jacaylkaasi inta badan waxaa la arkaa inuu guuleysto oo uu miro dhalo. Sidoo kale baryihii u dambeeyey waxaa sidoo kale geega Soomaaliya kusoo badanaya arrimaha jacaylka. Fanaaniinta ayaa kaalin wanaagsan ka ciyaaraya, taasna waxyaaba badan ayaa loo sababeynaya. Dabcan fanaaniinta ayaa sidoo kale lagu xantaa in jacayladooda ay soo bandhigaan intooda badan ay oo aanayaan dhaqaalaha, oo gabdhaha qaaradda Yurub oo kale ama qaaradda America oo kale meelahaas jira ay main target ka dhigtaan, halka kuwii gudaha Soomaaliya joogay ee quruxda badnaa ay dhulka ku laalaan. Marka inta badan fanaaniinta jacaylkooda waxaa laga soo qaadaha kale waxa la yidhaahdo basaboor ama lacag ayaa lagu qiimeeya. Dabcan inkastoo qaarkood ay jiraan kuwa jacaylka wax ka yaqaan. Aad baad mahadsantaa daawashada muuqaalka. Walaalka shaac sheekooda le si ay muuqaal dambe xiise leh.
Baby, kaalay, hold my hand. Ani kuma sheegin been. I just wanna give you farxad iyo reenreen. Oh my sweet mami, ino qoraaliyo guri weynaan ku guuriyo, noloshana kula qaybsado oo laadan. Suuradaada jeceliya, murugtaada nacabiya, farxadaada jeceliya.